Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa Hani Channel. Channelka insha Allahu subscribe, like-ta, share-ta waa xaggiina. Videoyada like-ta noo saara biidni illaah, haddaaba daawatood ku dhufataba. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalihii, walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Siday gabadhu u kori, dhaqaalahaan u koreyso, u kori lahayd, siday wax u qabsan lahayd, siday, maasha Allah tabaaraka Allah, sida ay u nooshahay wax uga bedeli lahayd biidni illah. Ma rabtaa inuu dhaqaalahaadu koro ama aada nolosha aada maanta ku jirto nolol ka wanaagsan aada gasho, sidaad maanta u nooshahay si ka fiican aad u noolaato, oo weliba sidaa adigu jeceshahay ah ood rabi lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad maalin un aad maaragtay noloshaas ku noolaato? Waa lamber 1. Waxaa keliyaed u baahan tahay waa in adigu isbedesho, isbedel dhab alla timaado. Haddaad rabto inaad noloshaada wax ka bedesho, haddaad rabto inuu dhaqaalahaadu dhaqaalo fiican noqdo, haddaad rabto inaad gabadh maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ummadda lamid aad noqoto, haddaad rabto inaad dhaqaalahaada hooseeyay iyo maaragtay madax wareerkan iyo lacagtan iyo bishoon dhammaana aad ku wareersan tahay aad ka baxdo, isbedel adigu. Isbedel dhaba la imow. Adigu noloshaada wax ka bedel. Adigu sidaad u nooshahay si aan kahayn u noolow. Qof weligii yaalihii lama arkin iska maaragtay nolosha uu ku jira iskaga nool oo siduu ahaa nolosha isagoo ku jira inuu dhowan isbedeli haddana waa waxaan suurtagal ahayn weeye. Nolosha sibaad u nooshahay markaad rabta, laakiin inaad wax noqoto ood horumar gaadho dhaqaale, ood maasha Allah tabaaraka Allah sidaad rabto u noolaato, dhaqaalo fiican ay kusoo galaan, oo wax fiican aad noloshaada ka bedasho, ood maalgashi fiican samaysato, ood qof wax dhigtay noqoto, waxaad adigu marka horeeto go-aan gaadh, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna naftaada isbedel dhaba la imow. Isbedelkuna waxaa weeye inaad isbedesho adigu sidaad u nooleyd noloshaadi, adigoo laga yaabo inaad maanta waxaad rabta iska soo gadan jirtay, saad rabta wax u beeldarayn jirtay, saad rabta u ciyaari jirtay, saad rabta wax iskaga soo gedgedi jirtay, waxaan loo baahnayn o dhan. Waxaa laga yaabaa, tusaale ahaan, suuqaad aaday, wax yar baad u baahan tahay, caanoo kaleeto ama wax yaroo ilmaha ka dhamaadeen, funaanad yar iyo waxbaad u baahatay. Waxaad markaa go-aankaada aad guriga ka baxaysa wuxuu ahaa inaad funaanada bas soo gado ama waxaa yarka aad soo gado. Kadibna waxaad soo qaadaysaa laba bacood oo aan lagu dirsanin. Guriga uma baahna, ogow, reerkuna uma baahna, laakiin adigaa waxay tahay maba taqaanidba sida wax loo maamusho, sida wax loo save garaysto, sida wax loo kala habaysto, sida wax loo dhaqaalaysto. Adigaan isbedelinba nolosha. Marka qofka noloshiisa haddayna isbedelin, lagama yaabano inuu dhaqaale ahaana koro, nolol ahaana koro, sida uu jecelyahay isaguna ku noolaado. Marka lamber 1, isbedel dhaba la imow. Markaad adigu isbedesho, markaad maaragtay go-aan adag aada qaadato, hadafkaadi iyo waxaad adigu jeceshahay oo dhan waad gaadhi. Noloshaad adduunka aad ku riyoonaysa amaad ku taamaysana waad maalin maalmaha kamid a waad dhabayn doontaa, insha Allahu tacaala. Arrintaa haddaad qaadato halka qodob. Sababtu waxay tahay aan arrintaa usoo qaatay, qof aan isbedelin ba wuxuu kuleeyahy: "Waxaan rabaa inaan wax qabsado, inaan dhaqaale ahaan karo, inaan wax save garaysto, laakiin ma save garaysan karo, ma aqaano, laygu kari mahayo si loo save garaystaba, waa laiga yaqaana, aniga waxba ma dhigan karo, aniga wax dabka lagu shubay iyo wax la xidhay ii tilmaan." Axaasoo dhan waa ciyaar iyo maalayacni weeyo. Qof walba wuxuu xidhay iyo wuxuu cuno wuu haystaa, laakiin sidii wax loo kala habaystay ku xidhan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adigoo wax dhaqa, adigoo xidhan dhar xidhan haya, adigoo si qurux badan u nool, adigoo si qurux badan u labisan, adoo wax macaan cunahaya baa haddana farsamadii baa la isku dhaafay. Dadku waxbaa la kala farsamaystaa, waxbaa la kala hagaajistaa. Gabadha markay halkan ka baxdo, go-aankii ay ku baxday iyo halkii shay ay dukaanka u aaday keliya focuska saaraysa ee soo qabsanaysa, iyo adiga 20-ka bacood soo jiidahaya, waxa idin dhexeeya waxay tahay inay iyaduna ay qof nafteeda ka adkaato, iyadoo isbedel dhab ah la timid ah, iyo adigoon weli isbedelin oo isbedelba garanaynin oo waxay waa un la sameeyaa intaad maqashay iska booday. Kadibna waxaad qabatay waxaad kala garan aan kala garanaynin. Bishu markay dhamaatana saaxiibtaa wacahaya oo kule: "Heblaay, caanihii baa iga dhamaaday, wixii baa iga dhamaaday, wax ma kaa heli karaa? Ma iisoo tuuri kartaa, walaali macaanay? Sidan bay wax iga yihiin, sidan bay." Gabadhaas iyo adiga 9 bilood ba iyaduna ku dhalatay, adna 9 bilood baad ku dhalatay, laakiin meesha maxaa la isku dhaafay?
Gabadha waa gabadh nafteeda ka adkaatay, waa gabadh isbedel dhaba la timid, waa gabadh wax qorshaysatay, waa gabadh wax habaysatay, waa gabadh go-aan gaadhay. Adigana waxaa tahay weli inaad ciyaar ciyaar iskaga jirto, inaad maalayacni ku jirto. Markaad intaad ka baxdo gurigaada, aadan waxaan lagu dirsanay, waxaan lagu aad intaad xabad rootiya intaad doonatay ama xabad maaragtay kaba yar caruurta usoo qabsatay, 20 wax waxa caruurta ku ciyaarto, waxa maaragtay 20, iyadoo laga yaabo guri inuu u buuxayba oo waxa lagu ciyaaro caruurta lagu ciyaarsiiya, haddana aad iska soo qabsatay. Sababtu waxay tahay maba taqaanid waxaad qabanaysa, waxaad waxaynaysaba maba kala garanaysidba. Sida wax loo maamusho ma garanaysid, sida wax loo dhaqaalaysta ma garanaysid. Adigana ma rabto inaad isbedesho. Hadduu qofku rabo isbedel dhaba inuu la yimaado, waa inuu isaga noloshiisa horta bedelo, waa inuu isagu habka uu u nool yahay iyo qaabka aad u nooshahay markan hadda aad nooshahay iyo sidan aad hadda tahay iska bedel. Markaasay wax walba kuu hagaagahayaan. Gabadh wax seef garaysatay baad noqon, gabadh wax jeebkeeda wax ugu soo hadhaan baad noqon, gabadh waxay rabto iyo noloshay ku fikirayso o dhan heshay baad noqon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin haddaad iska noolaato oo tiraahdo ood ku faantanto, waxaasoo kale faan lama yiraahdo. Markay gabadhu nolosha ku fashilanto iyo waxay tirahdaa, markay aragto dad wax qabsada leh, inay tiraahdo: "Anigu waxaan cunay, waxaan adduunka waa laba beriye, waan cunay, waan cabi." Waa la cabaa, waa la cunaa, si qurux badanna waa loo noolaadaa. Waxaada jeebkaada u daysa, walaalay, go-aanna gaadh, waxaad maaragtay noloshaadana ka takhalus biidni Illahi albaari, wax walba kuu.